Xafladan lagu furayey shirkadda duulimaadyada ee Som Express Airways oo ka mid noqotay shirkadaha duulimaadyada ee dalka ka jira ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha duulimaadyo ee dalka. Xasan Xaashi Moxamed oo ah guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shirkadaha duulimaadyada ay qeyb ka yihiin horumarka dalka iyo dadka.
Annagu ka association ahaan waa soo dhoweynay shirkaddan, waana ku faraxsannahay inay member ka noqoto airlineska dalka ka jira. Idinkana waxaan rajaynayaa sidaasi si la mid ah inaad u soo dhoweyn doontaan. Waxaa kale oo aan ognahay airlinesku waxay lafdhabar u yihiin isdhexgalka bulshada Soomaaliya. Meeshay rabtaba ha joogtee, lafdhabar bay u yihiin, iyagaana sabab u ah in la wada ganacsado, in la wada noolaado. Base-ka koowaad oo jiraahay waa airlineska. Haddii aan airlines jirin oo aysan isu socon, Soomaaliya wax badanoo u qabsoomay uma qabsoomeen.
Guddoomiyaha shirkadaha duulimaadyada Soomaaliyeed Dayax Axmed Cadaawe ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadan Som Express oo kusoo biirtay shirkadaha duulimaadyo ee dalka ka howlgala.
Aadna ugu faraxsanna haddaan nahay, anoo ku hadlay magaca travel agenciyada, in diyaaraduhu ay noo soo bataan oo noo yimaadaan. Waxaan aada ugu qanacsannahay inaan la shaqeyno, insha Allahu tacaala, Som Express sidaan hore ula shaqey jirnay diyaaradihii hore ka horreeyey. Waan soo dhoweynaynaa gacmo furan, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hainka siiyo profit ama ganacsi fiican ama dhaqaalo fiican. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan dhinaceena ka helno profitkaas haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan haddaan nahay travel agenciyada.
Cali Daahir Ciise Cigaal oo ah maareeyaha shirkadda duulimaadyada ee Som Express Airways oo ugu dambeyn xafladda soo gabagabeeyey ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadan Som Express ay u qaban doonto shacabka Soomaaliyeed.
Waxay ka shaqayn doontaa, hadduu Ilaahay idmo, domestic flight ama waxaa loo yaqaano duulimaadka gobollada Soomaaliya dhammaantood. Internationalkana way ka shaqayn doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jecelnahay, Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay noo siiyo oo nala shaqaysaan, inaannu ka shaqayno gobollada Soomaaliya. Waxaan rabnaa haddaad tihiin travel agency, travel agency waa waxaad tihiin raggii diyaaradda raraya u keennay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa xafladdan furitaanka diyaaradda inaannu fulin doonno ballanta dadka. Ii soo noqo, waa kuu soo noqonayaa, birri ka soo noqoba inaysan dhici doonin. Maanta kan dib u dhig, birri baan qaadayaa inaysan dhici doonin. Waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo tigid loo jaray oo airport soo aaday inuusan dib u laaban haddaan maqaadiir guud aysan dhicin.
Shirkadda Som Express Airways ayaa qeyb waxay ka noqon doontaa shirkadaha duulimaadyada dalka ka jira, iyadoo sameyn doonta duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda, sida mas-uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.